Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, sanad wacan. Caawa sanadkii hore waa inoo dhammaaday, sanadka loo cusub ayaan galnay. Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha inoogu dhameeyo sanadka sanadkiisa, insha Allahu tacaala. Sanadkana Ilaahay barwaaqo siiyo, bashbashkiisa hayna siiyo, sharkiisana Ilaahay hayna dhaafiyo. Ilaahay subxaana watacaalana wanaag iyo maxay hayteen barwaaqo iyo bashbash hainoogu dhameeyo. Caawa waxaan rabaa inaan dhegeysto gabay wadaneed
Xilliyada barsuuree soo jire haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Soomaaligii baa hadlay. Sinaantaan la magac ahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan soorye ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaax iyo kama yeela seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha.
Maasha Allah, tabaarakallah. Soomaalidii hore saasay ahaan jirtay. Waa adduunyada Ilaahay geesinimada iyo ciska iyo sharafta iyo haybadda ka muuqata waad yaabaysaa, oo dee waxaaba ku tusaayaba gabayga ayaa ku tusaaya. Maasha Allah, tabaarakallah.
Celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waa sariigtaa, sacbada ma hoorsado. Saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay.
Maasha Allah.
Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarrada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaadaan ka salalaa, sooma jeesta goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay.
Maantana waxaan gaadhnay heer kuwa inaga inaga mida oo inagu dhiiga oo inagu dhaqan ah inay maxay tiri maalin walba ay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruuraha Soomaaliyeed ay maxay hayteen usoo kaxeeyaan cadow aan ka naxaynin, cadow aan ka naxaynin inay usoo kaxeeyaan. Soomaalidii horena saas ayay ahaan jirtay. Maasha Allah, tabaarakallah. Yacnaati waxaa la oran karaa maanta dee Soomaaliya waaba isdhalan bedeshay, oo dee maanta Soomaalidii nooca ahayd maba joogto. Way joogaanoo in badan ayaa joogta, laakiin shar ayaa ku dhex jira. Kuwa shar ah oo jaajuusiina oo Ilaahay iyo islaamtoona ka baqaynin ayaa ku dhex jira. Maanta caloosha ayaa i wareegtay. Haddaan heli karaayo ilmaha yar ee maxay tiri maanta aan awood u leeyahay, waan soo qaadi lahaa, waana korin lahaa, laakiin ciddiisana ma aqaani, meelaan ugu hagaagana ma aqaani. Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhro ummadda islaameed. Ilaahay hooyo khayr qabta ha u sahlo ilmaha yar. Sanad buu jiraa, sanad hooyadii dhabarkeeda ku sida ayay qaraxii ku dhimatay maalintii dhaweyto, isaguna weliba waa dhaawac. Bal murugada intaa la eg fiiri, bal dhibaatada intaa la eg fiiri. Run ahaantii aniga horta waaba iga hadhi la-dahayba, naxadin ayaanba u baktisanahay. Xataa waxaan ku yidhi saan u ooyayay, indhihii waa yaryaraadeen, qaracan iyo marar dilaac. Maanta 3 cisho sasaan ahaa hadeer. Maanta inankaa yar markaan arkayna waaban kasii darayba. Inankaa yar ayaaba waxaan ku yidhi si gaara dadkii kale inanka yar ayaaba iga xusuus badnaa. Balde ilmaha yara sanadka jira ee hooyadii dhabarkiisa isagoo saaran ay dhimatay, ay qaraxa ku dhimatay, jaajuusiintu soo maleegeen. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo, ilmaha yarna Ilaahay hooyo khayr qabta ha u sahlo oo ummadiisa islaameed ha uga dhigo aabbiyo hooyo. Dhakhtar ku yaalla.
Dabayshaan la socodahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Ninkaan tayadu soli karin uma yeela suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga.
Maanta qaar badan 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 ayaa kabaha u sida wadamo shisheeye. Qaar badan ayaa maanta kabaha u sida wadamo shisheeye oo noloshoodii iyo maxay hayteen irsaaqadoodiiba ay gashay dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo damiirkoodii dhintay, damiirkoodii dhintay. Maanta video waan daawaday cabaar, nin Kenyaana oo hadlayay wuxuu yidhi waxaan Soomaaliya buu yidhi, Soomaaliya hala kala qaybiyo, ha lagu kala dardaro Afrikada inta kale, waayo wax faa'iida ma laha. Murugo soo maaha?
Siintaada magaca le ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba badow dareen seexda ma lihiyo. Soomaali baana saan la kala jaraan nahay, sumadi ay ku wada taal. Rag baa beriisaanyaday anoo xoola soobsada.
Alla, maanta hadday Soomaalida hadday maanta raggaasi joogi lahaayeen, sidaa looma baabi'een. Haddii maanta raggaas waqtigaasi ay joogi lahaayeen ee sidaa dhiiggii uuska u lahaa ee Soomaalinimadu ay ka dhabahay ee waxaan ku idhi maxay hayteen adduunyada Ilaahayga sidaa waddankooda ugu damqanaya hadday joogi lahaayeen, maanta Soomaaliya saa umay baaba'deen. Waa caruuraha yaryar ee sanad sanadka jira dhabarka hooyadooda iyagoo saaran qarax meel uu ka yimaan la garanaya laguma dileen.
Cilmidnimo anaa sida, Soomaali baan ahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala.
Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhe maahoo ku doon.
Ummadda islaameed Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, saacna ha u furo. Way jiraan Soomaali inteeda badani wadaniyiin weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin xabad xabad suna ayaa ku dhex jirta. Xabaddaa suntaana insha Allahu tacaala waa la iska qaban doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo naxariisto. Intii dhimatana Ilaahay subxaana watacaala ilaahay ha u naxariisto. Ilmaha ayare sanadka jirana Ilaahay hooyo khayr qabta ha u sahlo. Ilaahay ummadiisa aabbiyo hooyo ha uga dhigo. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.